Qofka adduunka igu soo daray anigoo duufka daadinaya oo gaajo u dhimanaya 2001-dii oo Carab iyo Cajami firsanayaan, qofka wax ka sheego dib ha loogu noqdo. Waan ogay dalal badan in raalli keen. Annagu gumaysi uma aragno Cusmaan inay soo noqoto, inay dowlad Islaamiya inay soo noqoto oy veto hesho, annagaaba ka shaqaynayna. Haddii Iiraan ay samaysato, annaguna waan samaysanayna, xaq buu leeyahay, because Israa'iil maadaama ay nuclear haysto, Iiraanna haysto, wax xaggana laga haysto, wax khatar galaysa, xaq buuna u leeyahay. Wax walaac iyo cabsi kama jirto. Turkina abaal baan u haynaa, tashakur baanu leenahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, waa Brilliance Shows. Mawduucan la soo celcelinayo od aragtiin, Turki miyaa Soomaaliya inay boobta rabta mise Turkiya na caawiso? War Turki waad ogeydeen 2011-kii annagoo gaajaneen noo timid, infrastructureka kaabayaasha ayaday naga caawisay, isbitaalada kuwa ugu horeeya dibadda la tagaya ayadaa mas-uulka eed, caafimaadka waad aragtiin, caawimaadda military iyo sidii kaleba humanitarian ba way naga caawisay. Ilaa haddana waxayna garab taagan tahay inaan isku filaalno oo adduunkuna liqin, diplomatic ahaan bay noo garab taagan tahay. Marka xaggay ka imaan kartaa shidaalka? Xataa heshiiska aan gallay 90% dal walbaa caynkaas, dalal boqolkiiba ay dalkaas qaadanaya ayaa jirta oo shirkadda qodeysay ilaa lacagta la bixiyo. Waxaan la dhahayo waa lacagtii oo dib loo bixiyey, repayback recovery baa loo yaqaanaa, waa lacagtii oo dib loo celiyey. Royaltyga annagaa leh. Soomaaliya waxay leedahay sharci ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo shirkadda maalgashanaysa. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku heshiisay, waxaa lagu heshiiyey maamulada iyo dowladuba, Baydhab ayaa lagu heshiiyey sidii resource sharing loo sameyn lahaa. Wax walaac iyo cabsi kama jirto. Turkina abaal baan u haynaa, tashakur baanu leenahay. Aad baad u mahadsantiin baan leenahay. Really thank you, appreciate, we are proud of you. Anybody oo Turki ka hor imaada wuxuu diidan yahay maslaxadanada. National security-ga Turki ayaa waxay tahay national security-ga Soomaaliya, iska dhaaf halkane. Marka nin qof aniga ii huraya oo adduunka dhan iga hor istaagaya diplomatic ahaan, caawimaad military, xataa boortigii dekada aad aragtiin musuqii ay ka badbaadeen oo ayagoo ay hagaajiyeen, ciidamaday soo tababareen, tayadooda aad aragtiin, qofka adduunka igu soo daray anigoo duufka daadinaya oo gaajo u dhimanaya 2001-dii oo Carab iyo Cajami firsanayaan, qofka wax ka sheego dib ha loogu noqdo. Waan ogay dalal badan in raalli keen, waan ogay dalalka qaar in lagu qasbay inay heshiis la galaan Turkiya, Chevron iyo BP, laakiin saas ay tahay haddana waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha fikirta, Turkigana ha ilaashata. Waana in laga ilaaliya qof walba oo Turki u arka khatar inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, lanna wuxuu khatar ku yahay jiritaanka naga. Macnaheedu ma ahan inaan dalalka noocaas doonaya inaanu goonna, annagoo haddana la soconna ayaa waxaan ka ilaashanaynaa Turki inay wax u yeelaan. Turki waa dal maslaxadda ay u tahay Africa oo dhan ba inay soo dhaweystaan. Waa dal aan faragashanin arrimaha gudaha, internal affairs. Waa dal horumar leh oo hadda Maraykanka iyo la tartamaya. Baashan kan la yidhaahdo waxay la mid tahay F-35 bay la mid tahay, ayadii FJ-17 Maraykanka ay la tartamayaan. Yani hadda Iiraan, yani dalalkan Sacuudiga waxaa laleeyahay ha ka iibsanina kan oo ay leeyihiin five generation oo ay Turki leeyihiin iyo JF-17 ha ka iibsanina, waxaad iibsatiin F-35 oo laga damin karo Maraykanka markii la doono. Marka waa dal teknolojiya leh. Maalin dhaweedna wuxuu lahaaba haddii Iiraan ay samaysato, annaguna waan samaysanayna, xaq buu leeyahay, because Israa'iil maadaama ay nuclear haysto, Iiraanna haysto, wax xaggana laga haysto, wax khatar galaysa, xaq buuna u leeyahay. Marka waxa weeyaan meel kastood ku aragtaan qof Turki wax ka sheegaya waa inaad garabka la istaagtiin. Dowladda Turkiya iyo safaaraddeedaan arkayo hadlaya, uma baahnidin inaad hadashiin, annaga inoo taalla, annagaana ka ilaalinayna, annagaana ka ilaalinayna anybody oo xataa ay ideolojiyada wato inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Mana yeelino, mana yeeli doono. Xataa hadduu madax ka noqdo meeshiisaa lagu dilayaa, lanna danaha Soomaaliya iyo danaha Turkiga ayaa mid ah, sida danaha Soomaaliya iyo danaha Sacuudiga ay hadda mid u yihiin oo khatarta Yuhuudda ay mid ka tahay ama Masar ka tahay ayaanu u ilaashanaynaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan leenahay, dadka idinku dhex jira ogaada inuu idinka dhalan karo ama madax idin noqon karo kuwa khaa'in wadan weligeedna jiray, munaafiqna jiray. Saas darteed Turkigu waa maslaxadda Soomaaliya, siduu noogu baahan yahay noogu baahanay. Inta waxay ka horreysa anuu caawinayo wax iga dhigay, maantana anaa caawin karo oo waxaan ka dhigi karaa dowlad kambaniyadeedu ay wax ka dhigaan. Macnaheedu ma ahan Damul Jadiid, ma ahan kuwa ka dambeeya, waa cid walbo Soomaali baa ila mid a. Hataa hadday run ahaan lahayd waxaan dhihi lahayn haa, annagu gumaysi uma aragno Cusmaan inay soo noqoto, inay dowlad Islaamiya inay soo noqoto oy veto hesho, annagaaba ka shaqaynayna. Waxaan ilaa hadda aan olole ugu jiraa dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan iyo ama Masarba ku dar inay noqdaan NATO oo kale oy soo noqdaan awooddii Cusmaaniyiinta. Markay jirta lama dulman jirin Muslimka, lama dulman jirin, xataa Israa'iil lama dulman jirin. Markii lagu dhibi jiray Yurub waxay usoo carareen dalka Turkiya, meesha loo soo xataa ay imaadaan xaggan waxa ka dambeeyay Turki. Waxaa ka jirta justice, cadaalad baa ka jirta. Marka xuquuq dadka ka qaba, annagu Muslim baana, annaga maahan, waa dalalka gaalada ah. Khaldamin wax isku khaldina dee, annagu gaala ma niin.
Cadowna iskuma nihin. Dalalka gaalada oo Yurubiyaanka iyo Turkina xataa ayagoo dagaalamay maslaxad fiican baa ka dhexaysa. Waa dad saaxiiba, waa dowlad ku jirta NATO ku jirta, ugamana bixayso mana ka bixi doonto. Adduunku waa caynkaas. Marka magaalado dhan baa may, waa in yaroo Zionist ah oo ka mid ah Yuhuud, ka mid ah Kristaan, ka mid ah Muslimna hadda way ka soo baxeen oo waxaa ka mid ah Imaaraadka. Marka Zionist Muslim, Zionist Christian, Zionist Jewish ayaa nacab inay quwadda soo baxda. Wuxuu la mid yihiin sida quwadda loo diidaya Shiinaha, quwadda loo diidaya North Korea ayuu la mid yahay. Turki waxa wata caalamul Islaam oo dhan. Teknolojiyadda Turki, hubka nuclearka Bakistan iyo lacagta Sacuudiya ayaa waxay tahay rajada Muslimka. Waana la baraarugay oo madaxdan aan hadda eedeynayna wixii hore ma jirto. Waxaa socon doona lafaha ayaa la iska jebinayaa, broke bones, kasrul cidaam baa jirta. Marka lafaha laisjebinayan waxaad u baahan tahay qof walaalkaa garab kuu gala. Saas darteed baa anu waxaan u idhahdaa raggan duurka ka dagaalama, ama ha noqdaan Daacish, ama ha noqdaan Duucish, ama ha noqdaan Shabaab, caqli sameeyo intaan nala qabsanin. Waradeerow, dalkiina dhinaca ka raaca. Adduunku sidii hore ma ahan.